Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 330aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheeni maalinimadii shalay ee ahaa "Waa maxay haldhaa?" waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Canjaax Cabdi, oo isagu inoo sheegay haldhaagu inuu yahay gorayada labeed ama gorayga. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku saxan yahay. Canjaaxna waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadood aynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa maxay labeeb? Maxaynu u naqaanaa labeeb afkeenna Soomaaliga? Fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo maalinimadii maanta ahayd booqanayay warshad samaysa qalabyada cirka lagu difaaco ku taalla magaalada labaad ee ugu weyn ee dalka Ruushka, St Petersburg, waxa uu sheegay inay sugan tahay guul ay kasoo hoyaan ciidamada Ruushka ee dalka Ukraine. Waxa uu sheegay haatan inay u dhammaystiran yihiin wax walba ay ku dagaalami lahaayeen, dagaalkanuna uu yahay mid ay ku xidhan tahay sharafta dadka Ruushka ahi. Indhawaalaba madaxweyne Vladimir Putin waxa uu wada olole ka dhan ah Ukraine iyo dagaalkaas uu si weyn u doonayay inuu ku guuleysto. Dhanka kale, haddii aynu ka eegno samcadda dhana madaxweyne Vladimir Putin, waxay ku xidhan tahay guul ciidamadiisu Ukraine ay kasoo hoyaan. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, waxa uu dalkiisa dibadda uga baxay laba jeer oo keliya, kamana aanu qaybgelin sanadkaasoo dhan kulamadii iyo fagaarayaashii waaweynaa uu ka hadli jiray, ahaana kuwii lagu kala qaybsan jiray saamiyada adduunka. Waxa uu kulamadaa dib ugu noqon karaa isagoo madaxiisu kor jirana waa isagoo ku guuleystay Ukraine dagaalka uu ka wado. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky ayaa maalinimadii maanta ahayd warqad u qoray dhiggiisa dalka Shiinaha Xi Jinping. Waa markii ugu horreysay madaxweyne Zelenski ka codsado madaxweynaha Shiinaha inuu soo booqdo dalkiisa, wadahadalna la galo. Lama filayo madaxweyne Xi Jinping inuu ogolaanayo warqadda iyo casumaadda madaxweyne Zelenski. Dowladda Shiinaha ayaynu ognahay inay tahay mid si buuxda u barbartaagan dalka Ruushka ee dalka dagaalka ka wada. Dowladda Maraykanku maalinimadii maanta ahayd waxay sheegtay inay ugu deeqayso Ukrainiyiinta 125 milyan oo dollar. Lacagtan ayay sheegtay markan in wax lagaga qabanayo korontada gabaabsiga ee dalka Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxa uu sheegay dowladda Maraykanku inaanay hub oo keliya ku caawinin dowladda Ukraine, balse ay arrimaha bini'aadamnimadana wax ka qabato. Waa markii ugu horreysay aynu maqalno, daawadayaal, dowladda Maraykanku oo siisay lacag Ukraine aan loo isticmaalayn hubayn. Waxaynu ognahay dowladaha reer galbeedka had iyo goraal inay yihiin kuwo jecel inay daawadaan dhiig baxaya, malaha kuwa danaya inay dowladaha ka caawiyaan arrimaha bini'aadanimada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu warbaahinta u sheegay inay dowladda Maraykanku waddo qorshe ay isugu soo ururinayso dhowr dowladood oo Yurub ah, kuwaasoo uu sheegay inay doonayso inay go'aan ka gaaraan dalka Ruushka. Tan ayuu sheegay inay la mid tahay sidii uu sameeyey Adolf Hitler markii uu doonayey in uu go'aan ka gaaro Yuhuudda. Dadyowgii uu arrintaa u diray xilligaana waxay qorsheeyeen in gaas lagu laayo Yuhuudda. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu dhadhamayaa inay dowladda Maraykanku ku howlan tahay gebi ahaanba inay meesha ka saarto, khariiradana ka masaxdo haddiiba ay awooddo dadka Ruushka ah. Madaxweynihii hore dalka Ruushka Dimitri Medvedev waxa uu maalinimadii maanta ahayd warbaahinta si carala ugala hadlay dowladaha reer galbeedka. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay isticmaalayso nukliyeerkeeda haddiiba lagaga adkaado Ukraine. Waxa uu sheegay Ruushku inaanay la hari doonin dhammaan wax walba ay heli karaan inay ku dagaalamaan. Dowladda Kanada maalinimadii maantaheed waxa u yeertay safiirka Ruushka u jooga dalkeeda si uu uga jawaabo su'aalo la xiriira dhowaantan dhismihii dadka rayidka ay sheegeen Yukraaniyiintu inay deganaayeen ee Ruushku burburiyey. Madaxweynaha dalka Poland Andrzej Duda waxa uu sheegay inaan shaki ku jirin dowladda Ruushku inay goordhow weerar weyn soo qaadi doonto, xilliganna ay habacsanaan bahani ka muuqato Yukraaniyiinta. Waxa uu ku eedeeyey dowladaha reer galbeedka inaanay ilaa iyo hadda Ukraine siin kaarayaal iyo qalabyo layskaga difaaco cirka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in dowladaha reer galbeedka looga baahan yahay inay soo dedejiyaan hubabka ay ugu talagaleen Ukraine inay dalkeeda ku difaacdo, ka hor intaanay soo qaadin ciidamada Ruushka ahi weerarkoodii weynaa ee la sugayey.
Ugu dambeyn, dowladda Jarmalku maalinimadii maanta ahayd waxay si buuxda u sheegtay inaanay siinayn dowladda Ukraine kaarahooda lagu magacaabo Libarki labaad. Waxay ku xirtay siinay siiso Libarka labaad dowladda Ukraine in marka hore dowladda Maraykanku ay sidaasoo kale samayso, Yukraaniyiintana u gacan geliso kaarahooda loo yaqaano M1 Abrams. Durbadiiba sarkaal u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay dowladda Maraykanku inaanay diyaar u ahayn kaaraha inay Yukraaniyiinta u gacan geliso. Daawadayaal, dowladaha Jarmalka iyo Maraykanka ayaa kaarayaashooda waxay u arkaan inay yihiin kuwo tiknolojiyadoodu sarreyso, waxayna ku andacoonayaan haddiiba ay Ukraine gacanta u galaan inay fududahay inay gebi ahaanba qabsadaan ciidamada Ruushka ahi, halkaana ay ku xadaan tiknolojiyadda kaarayaasha. Balse waxaynu ognahay dowlad kaara samaysa adduunka dowladda ugu sarreysa inay Ruushka tahay. Waqti xaadirkan kaarayaal lacag goyn karto adduunkana laga heli karo waxa ugu sarreeya labada kaare la kala yidhaahdo T-90 iyo weliba T-14 Armata. Labada kaarana waxaa soo saarta dowladda Ruushka. Uma baahna dowladda Ruushku inay wax tiknolojiyada ka xaddo dowladaha reer galbeedka ah, gaar ahaan marka ay noqoto kaarayaasha. Waa iska buunbuunintii ay reer galbeedku buunbuunin jireen badeecadahooda, sheegana jireenna inay yihiin kuwa dadyaga kale adduunka ka maskax wanaagsan, badeecadaha ay soo saaraanna aanay jirin cid gaari karta. Dowladda Ruushku maalinimadii maanta ahayd waxay digniin rasmi ah u dirtay dowladaha reer galbeedka iyagu ku howlan inay u gacangeliyaan Yukraaniyiinta gantaalada ridada dheer. Waxay sheegeen haddiiba ay dowlad reer galbeeda gantaalada noocaasa u gacangeliso Ukraine inay la mid tahay dowladdaasu inay ku dhawaaqday dagaal ka dhana dalka Ruushka, maadaama gantaaladaasu ay yihiin kuwo gaari karaya gudaha dalka Ruushka. Dowladda Ukraine waxay sheegtay weli inay ku howlan tahay baaritaanna ku hayso wixii sababay helikobtartii maalinimadii shalay ahayd ku dhacday magaalada Kiyef ay ku geeriyoodeen madaxdii wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaas. Dowladda Serbiya maalinimadii maanta ahayd waxay u dirtay dalka Ukraine gargaar bini'aadanimo ay ugu horreeyaan qalabyo koronto laga heli karo. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nukliyeeradu waxay sheegtay welwel iyo walaac weyn inuu ka haysto xaaladda ay ku sugan tahay xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia. Warbaahinta kala duwan ee dowladaha reer galbeedka maalinimadii maanta ahayd waxa ugu weyn haysataa waa arrinta la xiriirta siinta kaarayaasha dalka Ukraine. Dowladaha yaryar ee ku yaalla bariga qaaradda Yurub, horena uga tirsanaan jiray Midowga Yurub, ayaa waxay yihiin kuwa arrinta ololaheeda safka hore kaga jira, iyaga iyo marka lagu daro madaxda gaashaanbuurta NATO. Inkastoo dowladihii laga doonayay inay kaarayaasha awoodda sare la bixiyaan ayna ugu horreeyaan Faransiiska, Jarmalka iyo Maraykanku ay arrintaa ka biyadiidan yihiin. Horeba waxaynu u sheegnay, daawadayaal, haddiiba aad doonayso dalkaaga inaad difaacdo, inaad ku difaaci karto lacagtaada, warshadahaaga iyo weliba teknolojiyadda ay dadkaagu leeyihiin. Horey adduunka ugama dhicin dal lagu difaacay weliba lagu guulaystay kaalmo dibadda ka timaada. Waxaynu ognahay wax walboo bini'aadanku siiyaa inuu noqonayo wax kooban, iyadoo weliba baryada badan iyo bugtada badanna laysku naco. Sidoo kale dabeecadaha bini'aadanka Ilaahay ku abuuray ayaa waxaa ka mid ah inay ka daalaan wax walboo daba dheeraada. Dagaalkan Yukrainna waa mid socday 10 bilood, habeen walbana dowladahaas waxay bixinayaan lacag. Ugu dambeyna dalalka qudhadooda waxaa laga galaa doorashooyin, waxayna Ukraine lacag siiyaan iyagoo dalalkooda gudahooda ay ka jiraan baahiyo aada u waaweyn. Dal walboo dowladaha reer galbeedka ka mid ah waxaa dadkiisii ku kacday maciishadii, waxaa haysata shaqo la'aan baahsan iyo horumar la'aan. Uga codadka bixiyana waa kuwo ka daalaya madaxdooda, beddelayana qaabka dowladahooda. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogaheenu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta way ahayd maalintii 330aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashada kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.